Yaad maanta waxaan idinla wadaagaa shaah asaga dhan daawo ah, sidhinka kuu saxaaya oo haddaa baratid aada joojinaynin macaankiisa. Haddaa tahay dadka ka hela shaaha culus, aada u macaanya. Biyaan dabka saaraa, sokorta sida adi jeceshaha ugu darsanaysaa. Waxaan waxaa waaye waa qorfe oo nool nool, hayl oo nool nool, hal xabaan furaa, inta kale sidiisa ugu daraaya. Asxaabta qaaliga, waxaa sameynayaa biyaha markay saa iigu soo karaan aan haylka ku darayaa. In yar sanjabiila ayaa ku daraysaa shaahan, cajib waay. Waxaan asxaabta waa sacfaraan, laakiin ma ahan sacfaraanta kalarka, waa sacfaraan nool nool oo sideediiya oo freesha, daawo waaye. Shaaha rinjiga aa ku daraysid waa inuu mid burburan nooc nadiifa yahay si aad u heshid shaah macaan. Waxaa cajiib kasii dhigaya bahalka nanaca waaye. Nanaca waa sida reexaanta oo kale udgoon, guryihiina ku beerta, meel kastana waa ka heleysaa wadankeena, meel kasta, dibadii dal waxaa joogtidba, meel kastaa nanaca lagu gadaa. Haddana gurigaagaaba ku beeran, jikadaa ku beeranay, wax ay doonaysa malahan. Udgoonkeedana kaale iska arag, waa reexaanta oo kale, laakiin shaaha macaanay ka dhigaysaa. Cabitaanaa laga samaystaa. Asxaabta qaaliga, fiiriya hadda shaaha rasay uga dhigtay sacfaraanka gaduud. Sacfaraanka kalarka kama hadlayo, sacfaraanka daawo waaye. Marka aad mideeda oo caadiga dabiiciga haysatid, koob caanaabaa ku daray, oo hadii ahaan lahaa caano oo ri lagasoo lisoo xoorlana waaba kasii sitaa. Waaw, kaale iska arag saas markuu usoo karo. Fiiriya, sacfaraankiyaa kor soo maray. Sacfaraan kalaraa jira asxaabta, ha soo gadanina, laakiin hadday danta kula gasho wax kala weydid, isagoo kalarkaagaas isaga darso. Sacfaraanka waa geed daawo waaye, shaaha ku darsada. Shaahan haddaa saan u samaysatid, waa weliba dadka shaaha culus oo sidhinka saxa jecel, waa shaah daawa aada u macaanya, waa idinkula talinaa. Waa soo miiraya asxaabta qaaliga. Videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, commentina ka buuxiya. Waxyaabaha aad jeceshihiina iigu dhaafa commentiga, insha Allah waa soo gelinaa. Hadda waa soo miiraa shaahan, cajab waaye, casariye wacanoo kaala iska araga. Haddana shaahan runtii daawo waaye. Geedka sacfaraanka loo yaqaano waa aada u caafimaadka ugu fiican yahay. Haddaa shaaha ku darsatid, markasta waa idinkula talinaa inaad shaaha ku darsataan. Waa kana hadda shaahani waa diyaar. Marka shaahan oo kale kalax laguma cabo, koobab yar yar uu u baahan yahay si sidhinka kuugu saxmo, adoo dhadhankiisii maskaxdaada ku jira inuu kaa dhamaadaa la rabaa. Marka asxaabta qaaliga, hadda shaahayga diyaar u yahay, kaale iska arag. Midbaa wuxuu ku dhex daatay meeshii, dhib malahan, hadda diyaar waa kana, aada u macaan yahay shaahan, aadka u macaan iisiga ayaan jeclaystay asxaabta qaaliga inaan idinla wadaago shaahan. Saan u samaysta, waa ka heli doontaan, tijaabiya, runtii aadna waa u macaan yahay, waana daawo oo sacfaraantu waa geed daawo ah, nafaqa. Intaa ayaan jeclaystay intaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.